Waxaa jirta oraah caan ah oo odhanaysa: haddii aad badeecad bixin weydid lacagteeda oo aad ku heshid si bilaash ah, ogow inaad adigu tahay badeecadda la kala iibsanayo, maxaa yeelay adduunkan ma jiro wax si bilaash ah uu qofi qof kale ku siiyo.
A lot of people think Google's just a search box and Facebook's just a place to see what my friends are doing.
Dhowaan waxaynu badankeen ku war helnay fariin ka timid applicationka aynu badankeen adeegsanno ee WhatsApp oo ina odhanaysa inaynu oggolaanno in dhammaan xogaheenna shakhsiyadeed, sida teleefannada, wicitaannada iyo waxyaabaha kugu jira WhatsAppkaaga, lala wadaago shirkadda Facebook ee leh applicationka WhatsApp. Haddii aad oggolaan weydidna, aadan ka sii mid ahaan doonin macaamiisha WhatsApp wixii loo gaaro horaanta bisha soo socota ee February. Arrintan ayaa fajac iyo amakaag ku noqotay dadyow badan oo xilli ay fandhaal iyo xeera kala dhaceen ku war helay inay yihiin badeecad xogahooda shakhsiyadeed lagu xaraashayo suuqyada adduunka. Haddaba, maxaa keenay in shirkadda Facebook ay ku tallaabsato tallaabadan qariska tuurka ah? Si xaggee shirkadaha baraha bulshada ka shaqeeya ka keeneen lacagta, maadaama aynu bilaash ku adeegsanno applicationadooda? Sidoo kalena intee la eg tahay khasaaraha soo gaaray WhatsApp go'aankan ay qaaday daraaddii? Halkani waa Waaberi Miidiya, magacayguna waa Cabdiraxmaan Cumar. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaal aynu ku lafaguri doonno loolanka ay shabakadaha baraha bulshadu ugu jiraan helidda xogaheenna shakhsiyadeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilowga sannadkan cusub waxaynu badankeena ku war helnay fariin WhatsApp inooga codsanayo inaynu oggolaanno shuruudo cusub oo ku aadan siyaasadda xogaha shakhsiyadeed ee uu leeyahay WhatsAppku. Dabcan, sida caadada inoo ah, badankeen waxaynu oggolaanay shuruudahan inagoon akhrin waxa laga wado, laakiin waxaa dhacday in hal mar ay soo shaacbaxday ujeeddada WhatsApp ay ka leedahay fariintan, waxaana isqabsaday markiiba qayladhaan iyo barakac wadareed oo ay dadku ka barakacayaan applicationkan kuna jihaysanayaan applicationno aan horey loo aqoon sida Signal iyo kuwo aan shacbiyad xooggan horey u lahayn sida Telegram. Haddaba, maxaa dadka saska ku riday? Siyaasadahan cusub ee WhatsApp ay la wadaagtay macaamiisheeda ayaa dhigayay in la midaynayo seerfarada shirkadda Facebook iyo WhatsApp oo markii hore aan isku jirin, inkasta oo uu labadaba wada leeyahay hal qof oo ah Mark Zuckerberg, taasoo micnaheedu yahay in xitaa haddii aadan lahayn Facebook oo aad adeegsatid keliya WhatsApp, in xogtaada lagu kaydinayo seerfarada Facebook, sidoo kalena loo adeegsanayo xayeysiimo iyo in laga iibiyo shirkadaha danaynaya. Maxaa yeelay WhatsApp wuxuu markii hore kaga socnaa applicationada kale ee ay leedahay Facebook sida Instagram iyo Facebookba in xogta iyo macluumaadka qofka adeegsanaya ay tahay sir oo uusan qof kale ogaan karin. Wuxuuna caan ku yahay applicationkani nidaamka la dhaho end to end encryption oo ku damaanad qaadaya sir ahaanta fariimahaaga iyo waxyaabaha aad ku dirtid WhatsAppka. Si aad u fahantid waxa loola jeedo, marka aad fariin ka dirtid akoonkaaga WhatsAppka, si ay u gaarto qofka aad u dirtay, waxay sii maraysaa seerfarada shirkadda WhatsApp. Haddaba, marka ay kaa baxdo fariintaasi, waxay sii maraysaa seerfaradan iyada oo qaab lambaro ah oo aan la akhrin karin ama aan la fahmi karin. Marka ay gaarto taleefanka qofka aad u dirtay, waxaa ka furmaysa fariintaasi lambaradii sirta ka dhigayey, wuxuuna awood u yeelanayaa qofka aad u dirtay inuu akhristo. Marka uu gaaro taleefankiisana oo ay u dhacdo oo uu arko, waxay ka tirtirmaysaa fariintaasi seerfarada WhatsAppka. Haddaba, laga yaabaa inaad isweydiinaysid, daawade, updatekan cusub ma wuxuu meesha ka saarayaa nidaamkan lagu ilaalinayo fariimaha oo wuxuu awood u siinayaa WhatsApp inay akhrisato fariimahaaga? Jawaabta haddii aan kuusoo koobo waa may, balse waxay u socdaan inay aruuriyaan oo ay keedsadaan xogahaaga shakhsiyadeed, sida teleefanka aad adeegsatid, meesha uu yahay cinwaankaagu, goobaha ganacsi ee aad kala xiriirtid teleefankaaga, waxyaabaha ay iibiyaan, websaydyada aad booqatid, waxyaabaha aad ka raadisid websaydyadaasi, iyo sidoo kale xogahaaga shakhsiyadeed ee WhatsAppka gudihiisa, sida sawirrada aad adeegsatid, dadyowga aad la hadashid, guruubyada aad ku jirtid, inta uu ku furan yahay WhatsAppku ama aad adeegsanaysid, meelaha aad joogtid ama ku sugan tahay, iyo wixii la mid ah. Haddaba, waxaa dhici karta inaad mar kale isweydiisid, maxay WhatsApp ama Facebook ku falayaan xogahan oo dhan? Se maxay u soo kordhinaysaa? Aan dib kuu xusuusiyo, daawade, orahdii aynu ku bilownay muuqaalkeenna ee ahayd: haddii aad badeecad bixin weydid lacagteeda, ogow inaad adigu tahay badeecadda la kala iibsanayo. Haddaba, haddii aadba tahay badeecad la rabo in la xaraasho, sidee lagu xaraashayaa ama lagu iibinayaa iyada oo uusan qofka ku iibinaya wax xog ah kaa hayn, aqoon badanna uusan kuu lahayn? Haddaba, si ay shirkadda Facebook shirkadaha u imaanaya si ay wax ugu xayeysiistaan barahooda ama applicationadooda ee aynu asal ahaan bilaashka ku adeegsanno, ay ugu dhahdo: "Waxaan idiin hayaa qof jecel, tusaale ahaan, taleefannada shirkadda Apple, ka shaqeeya shirkad ku taalla meel hebla, jecel waxyaabahaas, waxyaabahaasna neceb. Lacagta aan kaaga iibinayno ee aan xayeysiintaada ku gaarsiinaynana waa intaas." Kadibna marka ay oggolaato shirkaddu ee ay bixiso lacagta xayeysiinta, adiga oo iska wareegaya sidai cadada kuu ahayd Facebook ayaad hal mar isha ku dhufanaysaa xayeysiin teleefonkii aad ku fakeraysay hadda. Markaasaad niyadda iska dhahaysaa: "Sidee ku garteen inaan ku fakerayey oo aan hadda maskaxda ku hayay?" Adiga oo moogan lana socon in daqiiqada ka hor lagugu gorgortamayey oo lagu iibinayey. Haddaba maxaa isbeddelay oo hadda soo cusboonaaday? Se maxaa hadda inaga dhigay kuwo ka qayliya oo ka dida shuruudahan aysan ahayn markii ugu horraysay ee ay shirkadaha baraha bulshadu adeegsadaan? Si aynu u fahanno meesha ay ka jirto dhibaatadu, aynu dib ugu noqonno meesha ay ka bilaabantay. Ninkan aad u jeeddaan waa Elon Musk oo maalmo ka hor noqday ninka ugu hantida badan adduunka. Waxay bilaabantay sheekadu markii uu Twitterka ku soo qoray "adeegsada Signal". Jumlad kooban oo aan ka badnayn dhowr xaraf ayaa ka dhigtay dadkii kuwo ka hayaama oo lafahooda kala baxsada WhatsApp, iyagoonba isweydiin maxaa dhacay. Maxaa yeelay ninkan maahan oo keliya nin maalqabeen ah, balse waa role model ay dadyo badan u arkaan tusaale iyo inuu yahay qof leh garaad aad u fog. Haddaba su'aasha jawaabta u baahan ayaa ah: maxaa meesha keenay Elon Musk? Se maxaa ku kiciyey WhatsApp? Elon Musk wuxuu ka mid yahay dadka sida aadka ah ugu dhow madaxweynaha ay haatan taladiisu dhammaatay ee Donald Trump, halka Zuckerberg, milkiilaha Facebookna, uu yahay nin ka agdhow madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee berri la caleema saari doono ee Joe Biden. Si aad u ogaatana xiriirka ka dhexeeya Elon Musk iyo Donald Trump, waxaa ka muuqda muuqaalkan wiilka uu dhalay Donald Trump ee la yidhaahdo Donald Trump Junior oo ku boorinaya Elon Musk inuu sameeyo shabakad Facebooka oo kale ah, kadib markii aabihii laga xiray dhammaan akoonadiisii uu ku lahaa Facebook, Snapchat iyo Twitter.
Why doesn't Elon Musk create a social media platform?
Labada nin, Elon Musk iyo Donald Trump, ayaa ka midaysan aragtiyaha ganacsi, laga bilaabo weerarkii ganacsi ee uu Maraykanku ku qaaday Shiinaha, laga soo gaaro dhiirigelinta iyo garab istaagga ganacsiga gudaha ee Maraykanka, oo ay labada ninba ka midaysan yihiin in ganacsiga Maraykanka la siiyo mudnaanta koowaad, shirkadaha waaweyn sida Applena ay khasab tahay in warshadahooda ay ka furtaan gudaha Maraykanka si ay dadka Maraykanka ah shaqa abuur ugu noqoto, lacagtiina dalka dib loogu celiyo. Waxaa dhacday intii uu joogay Donald Trump in Zuckerberg, milkiilaha Facebook, la keenay Koongareeska Maraykanka, su'aale ku aadan shirkadihiisana la weydiiyey markii ugu horeysay taariikhda Facebook. Kadibna waxaa dhacday in shirkado uu horkacayo Facebook ay bartilmaameedsadeen akoonnada Donald Trump, iyaga oo markii uu soo dhigo fariin raacsiiye inay tahay jiha habaabin, xog aan saxnayn. Mararka qaarna waxayba gaareen inay ka saaraan postiyo uu soo dhigay ama ay xayiraan in cid kale ay aragto. Haddaba aynu u soo noqonno fariintii uu soo dhigay Elon Musk Twitterka. Waxaa dhacday in markiiba 100,000 oo qof 2 maalmood gudahood kula soo degeen applicationkan. Sidoo kale waxaa dhacday in applicationka loo yaqaano Beep ee laga leeyahay Turkiga isagana laftigiisa 2 maalmood gudihii ay la soo degeen ku dhowaad 4 milyan oo qof. WhatsAppna isbuucaasi gudihii wuxuu dib u noqday 11% marka la barbar dhigo isbuucii ka horeeyey, waxaana hal mar kor isku shareeray faa'iidada Signal, iyada oo uu qiimaheedu gaaray $660 milyan, wuxuuna kor u kacay qiimaha halkii saami 1000% jeer. Halka uu markii hore ka ahaa 60 sinti, wuxuu gaaray $7.10. Haddii aan si kale u dhahno, hal fariin oo uu qoray Elon Musk ayaa sabab u ahayd in shirkadda Signal ay faa'iido boqolaal milyan. Laakiin ma ahan shirkadda faa'iiday lacagtani oo dhan shirkadda Signal ee leh applicationkan uu Elon Musk ka hadlay, balse waxay ahayd shirkad yar oo ka shaqaysa agabyada caafimaadka, waxayna gaarsiisnayd heer oo xafiiskeeda ka shaqayn jiray keliya ninka iska leh inta ay yaraan ka gaartay. Laakiin waxaa hal mar ninkan u furmay albaabo uusan ku fakerayn, waxayna arrintani ku tusaysaa sida laba kelmadood oo keliya ay saameyn ugu yeelan karaan adduunkan aynu maanta joogno. Dharbaaxadan ku dhacday Facebook ayaa ka soo jeedisay indhaha adduunka oo dhan, waxayna ka dhigtay shirkaddan mid ku soo dhacda meel cidlo ah, waxayna bilowday si ay u badbaadiso xoogaaga u haray inay joojiso fulinta shuruudahan, dadkana u sheegto in khalad loo fahmay. Balse maahan markii ugu horaysay ee Facebook ay la kulanto dhibaato ku aadan ilaalinta xogta macaamiisheeda. Waxay ahayd dhammaadka sannadkii hore markii ay shirkadda Apple soo saartay update cusub oo ku aadan taleefanadeeda iPhone-ka. Updatekan ayaa ka dhigayay dadka adeegsanaya taleefanadan mid ku wargeliya haddii mikrofonka ama kamirada taleefankiisa la adeegsanayo, si loo ilaaliyo xogihiisa shakhsiyadeed. Arrintani ayaa ka dhigtay Facebook mid ka caroota kana dalbata Apple Inay meesha ka saarto, maadaama ay shirkaddani ku taagan tahay oo ay lacag ka samayso basaasidda iyo xog ka aruurinta dadka adeegsada applicationadeeda. Markii ay diiday Applena, waxaa ka dhex xurtay dagaal aan ilaa maanta dhammaan. Sidoo kale waxaa jiray kiisas maxkamadeed oo lagu qaaday Facebook oo la xiriiray basaasidda xogaha dadka. Dabcanna dhammaan waxyaabahani waxay ku keeneen Facebook khasaare lacageed oo aad u baaxad weyn. Sidoo kalena ma awoodo inay joojiso basaasidda dadkan, oo wuxuuba ganacsigoodu ku dhisan yahay ayaa ah inay ka warhayso xogaha dadka adeegsada. Haddaba, si ay u hesho qaanuun u damaanad qaadaya inaan dib kiis dacwadeed loogu soo rogin, ayay u hindistay shuruudahan cusub oo ka dhigan ama aqbal oo yeel ama isaga tag applicationkeenna. Dabcanna tallaabadan ayaa ahayd tallaabo qariska tuur ah oo ay Facebook ku degdegtay, maantana ay guranayso miraheedii qaraaraa. Intayna soo gebagabeen muuqaalkeenna, haddii aan su'aal ku weydiiyo daawade, adigu sida u aragtaa Facebook iyo WhatsApp? Se ma ka mid tahay dadkii ka hayaamay shuruudahan cusub kadib? Intaasi ayaynu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aadna ku cusub tahayna, tabo calaamadda subscribe oo ka mid noqo kumanaanka nagu xiran. Mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.